Waalan bay ahaayeen oo lagu dhex meedhanayo 8 sixiroole loo adeegsaday. Waa laga dulkici waayey sanaaduuqdii. Sanaaduuqda qoryaha lagu ilaalinayaa ka daran, sanaaduuqda muraaqibadii ay kaba dulkici waayeen 7da cishaa ka daran. Wallaahi weliba anigu waxaan xogogaal haystaa, oo wallaahi xogogaal ahay, oo bilaahi xogogaal ahay, oo tolaahi xogogaal ahay, waa idinku dhaaranayaa in dhammaan muraaqibiintii UCID xataa arrintaydaa dhegaysta kala badhow badh iyagoo Waddani u ilaalinaya la arkay oo xagga Waddani ka safan. Ma cidaan ogeyn baa jirta? Dhammaan muraaqibiintii UCID Waddani bay u ilaalinayeenba, markhaati baan taana ka ah. Dhammaan muraaqibiintii UCID goor allaale war goor muraaqib xusbi u fadhiyo xusbi kale u ilaalinayo ayaa fahmi waay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaan idiin maray oo bilaahi wallaan idiin maray. Muraaqibiinta UCID ee Faysal Cali Waraabe uu xushay ee xusbiga UCID xushay Waddani bay ka tirsanaayeenoo wax u ilaalinayeen baa lagu leeyahy. Inanka Waddani u fadhiya iyo inanka UCID u fadhiyaa isla Waddani unbay meesha u fadhiyeen. UCID cid u fadhiday ma jirin. Sixir baa lagala wareegay Faysal Cali Waraabe muraaqibiintiisi. Markhaati baan ka ahaa, oo weliba waxaan markhaati uga ahaa oo halkaa keeni karaa dhalinyaro UCID uu xushay oo gobolka Togdheera oo weliba gobolka Togdheer ka soo jeeda oo aan weydiiyey oo igu uri war naga tag, UCID maxaa laga ilaalinaya? War xusbiga Waddani baa u ilaalinayn. UCID muxuu meesha ku hay? Waddani un baanu hawlshooda u kala wadno u kala tirinayno wax us ilaalinayn. Markhaati baa taana ka ah. Waa idiin dhaartee in dhalinyar fara badan oo xusbiga UCIDa ay xagga kale ka safnayd. Muraaqibiintii UCID baa inay xagga Waddani ka safnayd, markhaati baanu ahaa arrintaa. Dhammaan muraaqibiinta UCID intaan xog anigu ma odhan karo, laakiin dhalinyar aan xogogaal u ahay inay xagga kale ka soo safteen baan markhaati ka ahay oo muraaqibiin oo xusbiga UCID xushay, taana markhaati baan uga ahay. Waaya sidoo kale wuxuu sheegay reeruu ka hadlay oo yidhi waa la sexray. Waa runtii. Bal Suldaan Xasankan eega, Muuse wuu dhacay ee weli meel walba ka sii caynaya. Bal ninkan Suldaan Xasan ee Subeer Awal ee meel kasta ka sii caynaya Muuse Biixiyoo dhacay eega. Bal dadkan Muuse oo dhacay ku dhegan eega idinku. Weligiin miyaad aragteen maalintuu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo halkaa ka baxay ayaa ugu dambaysay qof dambe inuu sii hadal qaado. Maalintuu Daahir Riyaale halkaa ka baxay baa qof dambe ugu dambaysay. Maalintuu Cigaal dhintay Alla u naxariistay cid hadal haysa maydaan arkin. Bal dadkan Muuse ku dhegan eega ee kaba fuqilaba Muuse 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 Muuse. Bal muxaafidkan nin dhacay eryanaya eega. Bal qof kasta u fiirsada oo dood galaya Muuse buu ku dhegan yahay weli. So waa dad la jaanjaamay. Xagga Habar Jecladaan u imanayaa. Horta waa runtii annaga heestiina loogama horrayn, heestii na loogama horrayn. Waa ka shaki. Bal afartan wasiire caatada aan cidi ka hadlayn eega. Bal dadkaygii ballanta loo qaada aan cidi ka hadlayn eega. Bal ummaddii Kulmiye taageersanayd ee Muuse Biixi taageersanayd ee habeenkii ugu dambaysay laga shubtay eega. Waxyaalaha aan kaga yaabay bay ka mid ahayd. Habeenkii ugu dambaysay Habar Jecla siday kala barow badh waa daawateen guddoomiyihii gobolka Togdheer oo ka hadlaya. Ummaddii siday guryo noogu xaraysnayd buu yidhi, guryo noogu jirtay ayaanu habeenkii sinay doorashadii soo eega guryihiisa waa madhayinba. Waa guddoomiyaha gobolka Togdheer wuxuu ka hadlayaa maalinta doorashadu dhacday uu hambaliyaynayo maalintaasuu ka hadlaya. Soo daawada guddoomiyaha gobolka Togdheer afkiisuu ka caddaynaya. Wuxuu leeyahay ummadda sidaan gacanta ugu haynay ee ummaddu noo wadatay ee ummaddu noo bahalaynaysay ayaa habeenkii ugu dambaysay meel ay ummaddii qabatay la waayay. Bal qoladeedii reer Daahir ee mucaafidka ahayd Ee ina Kaahin la socotay weliba, oo miyaad aragtay 2000 oo cod oo keliya laga soo helay, Kulmiya ka soo helay, dad intii kalena Wadani gurtay. Bal maxay ku raaceen? Bal intii ina Muraad watay meeye? Bal intii Yeesifka gebigoodaba xinif ka dhaqaaqo, xinif oo hal cod ka helin ka warrama Waddani. Yeesif oo dhan xinif baa siyaasi u ah. Hal habeen baa laga shubtay. Bal Aadan Madoobihii ay reer Daahirka hawdka wada deganaayeen, oo miyaad aragtay gaadhiga hawd laga soo qaada siduu ram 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 Kulmiye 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 u leeyahay buu xuduudka soo gelay. Mar allaaliya markuu xuduudka soo galo, waa Aadan Madoobe iyo reer Daahirku. Mar allaaliya siduu Kulmiye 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 gaadhiguu lahaa xuduudka soo galo, ayuunbaa meesha doorashada la hor istaagaasaa, Waddani baa lagu shubaa. Waa runtii Liibaan waxa uu ka hadlay. Miyaad aragtay dad cid allaalihii cid ay u codeeyaan ilaa iminka aan kala garanay? Waa xaqiiq. Qaar baad weydiinaysa, war yaad u codaysay beriga dhow, soo odhanaya maba garanayaba ciddaan u codeeyey, maba garanayaba. War yaad codka siisay? Maba garanaynba, muji cid aan calaamadiyey kaah baan kasii xasuustaabay ku odhanaya. Wax badan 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 oo xaqiiqaa ayaa arrinka Liibaan Cadaale ka jiraniyow maanaan dareensanayn, laakiin sixire isbeddel baanu moodaynay, isbeddel isbeddel. Laakiin de wixii isbeddelka aan moodaynay, walaalayaal, sixir buu nagu noqday, sixir. Wallaahi isbeddel baanu moodayn, laakiin sixir buu noqday, sixir buu noqday. Habar Jeclo habeen keliya diday, Habara Waloo kala badhow badh. Waraa meeshii Berbera ee Ciise Musuu degi jiro Wadani ku adkaaday miyaad aragteen? Habeenkan quustay anigu, habeenkii laygu uri Shiikh, magaaladii Shiikh waxa ku adkaaday. Waryaa, waxa ku adkaaday magaaladii Shiikh, Wadani baa ku adkaaday baan yaabay. Ilaan ma ogidin idinku xaqiiqada. Xusbiga Wadan isagaa Shiikha ku cod sarreeyey, codka ugu badan buu ku helay, isagaa uu Kulmiye kaga cod sarreeyey. Bal yaabkan idinku eega, bal gawaadhida tiknikada ee Habar Jecle SSB ee lagu ilaalinayay sanaaduuqda eega, bal quraacda. Waryaa waryaa, mid kalena idiin sheegayaa. Ma daawateen Garxajisku ayaamaha waxay soo saareen filin ah qofka Habar Jeclaad aragta quraacsi, qadasi, cunto afka ugu gur, cashasi. Miyaad aragtaa Habar Jeclay hilibka soo doonta ayaa maalmihiina haysatay? Habar Jeclay kaalaya quraacda soo doonta, kaalaya Habar Jeclay roodhida soo doonta, kaalaya Habar Jeclay bariiska soo doonta. Waa aragtay dhalinyaro fara badan oo social mediaha joogta oo afka qaar Garxajisa wax ugu gurayaan, ma aragteen? Tiger Tarabi baa ka mid ah. Ninka Tiger Tarabi la yidhaahdo ayaa ka mid ah afka video iyadoo wax loogu gurayo, ma aragteen? Cunto oo mid Garxaajisa uu afka cunto ku siinayo, ma aragteen? Waryaa, ma aragteen? Annagaa idiin sheegayne. War anigayga baa xataa cuntooyin subaxya lay keeni jiray, loodhan jiraa la Habar Jeclay kugu badhaanay, walaal hoo quraacda cun, hoo walaala qadada cun, waa iska cunaa halkan. Dabeetana markiiba life baa soo geli jiray. Haddaan isxasuustay, haddaan isxasuustay misaa hidiye hidow Wadani. Waryaa, xilmahayn, lacag layma siin ololihii. Siyaasiyiin way jirtaan wada hadalay oo dee yidhiniyow dee nala shaqe, laakiin de waxaan mafaco ku qabay ma jirin. 7da subaxnimaa soo gelayay, 12ka habeennimaa ka baxayay. Hidiyo hidaaw heestina way baxaysaa, la Habar Jeclay heedha wada wa Kulmiya ka kaalaya, war soo baydha, war soo baydha. Waaya, bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, nimankaygana xukuumadda wax ku qabin, ee manfac ku qabin, ee dhaqaale ku qabin, ee xil ku qabin, ee haddana muxaafidkaa eega. Bal Maxamuud Xaashiga la kala garan leeyahay mucaarad iyo muxaafid wuxuu yahay eega. Bal Kulmiyahan ilaa iminka mucaarad iyo muxaafid wuxuu yahay kala eeg, aan la kala garan lahayn. Waa lala yaabaya xusbigii Kulmiye. Mucaarad iyo muxaafid wuxuu yahay waa lala yaabaya xusbigii Kulmiye. Xusbigan iminka ka ah mucaarad iyo muxaafid wuxuu yahay waa lala yaaban yahay.
Bal ninkan Buurmadow eega ee saraakiisha loo dhiiba iska qaaday, hidiyo hidow, hidiyo hidow, intaa qoor madaxa loo geliyey. Habeenka Burco oo mudaharaadku ka dhacay iska soo fadhiistay, tolkii ku ruqaansaday eega. Buurmadow waa qabiili, anagaa idiin sheegayaa, ninka Buurmadow leeyahaa waa qabiili, qabiili dhalay. Laakiin habeenkan ka quustay waxay ahayd habeenkii mudaharaadku dhacay ee uu soo fadhiistay iyo habeenku maxaabiista qaaday iyadoo saraakiil xidhan tahay. Labadaa habeenba Buurmadow waa ka shakiyey. Bal reerkana Habare walow iska daba dhigtay eega ee Buurmadow aan ka reebi kari laanay, ee xataa Muuse Abukorka ay ka reebi kari laayiin. War Buurmadow inaga daa, war Buurmadow inaga daa. Reerka iska soo fadhiisanaya uu mikrofoonku haysta, Habara walba aakhira ka xidhaya. Waa reerka waa ka codaynaye, cay iyo aflagaado inaguma lahee, war ka dhac. Bal wixii saa u eega Sacad Muuse, Muuse Biixi ku dheganaa ee fanaaniinta ahaa ee adeer deg deg taahay. War deg, war deg Muusow, miyaad aragteen? Bal Suldaan Xasankan ilaa maanta Muuse Biixi laga reebi kari waayey eega. Ilaa maanta Muuse Biixi kala ballaadhinaya odaygii Suldaan Xasan. Xaflad walba waa taagan yahay, wuxuu ka ballaadhinayaa. Waryaa, xaflad walba wuxuu kaga ballaadhinayaa weli wax allaali iyo wixii Kulmiye ahaa buu ka ballaadhinaya. Aniga igan idiin sheegaya waa run, habeenkii wada muxib bay shaqaysaa, wanaag baan ka shaqaynaya, maalintii ma qabto. Aniga maalintii naar naar baan ahay. Bal idinku fiirsada, habeen anigoo soo galay oo wax karbaashaya maad aragteen, wanaag baan ka shaqaynaya, wanaag, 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 muxmaamadaas sitaa. Maalintii baan aakhira wax ka xidhaa. Waataaga waa runtii qorshel, maalintii ma qabto aniga, naar naar baan ahay. Habeenkiina waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, Somaliland ha noolaato, Isaaq waa walaalo, Garxajis waa walaalaheen, xisbiga Wadani ha noolaado, dowladda waxba kama sheegi karo anigu, laakiin halka layga raacay baa is ogahay, waa is ogahay. Casho habeen macsuumada oo lay sameeyey baa layga raacay oo lagu waa lagugu abaal marinaya. Anigu waa is ogahay, waa is ogahay, waan is ogahay. Cashaa layga raacay habeen laygu macsuumay, waan is ogahay. Habeenkunbaa muxibadu igu soo degaysa, habeenkunbaa wanaaggu igu soo degaya, habeenkunbaa kalgacaylka Somaliland igu soo degaya, habeenkunbaa ictiraafku igu soo degaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Waayahay, meelahu ka hadlaya muhiimkaa waxaa ka mid ah in Burco la rusheeyey, kadibna markii Muuse Biixi loo rusheeyey haddana booyad sixira meeshii lagu sii rusheeyey. Arrintaas waa run. Bal nin cod doonayo kule dadkaa la xidhxidhaya, wallaahi oo bilaahi waxbaa ka jira arrinta Muuse Biixi, wallaahi waxbaa ka jira. Madaxweyne cod doonaya oo shacabka reer Somaliland cod ka doonaya oo dadkii la soo hor istaaga, waa idin xidhxidhaya, waan idin laynaya, salaadiintaan xidhaya, afkiisaan dunay buu ku leeyay Muuse Biixi. Xataa waa runtii. Walaa maxaa beenta loo sheegaya? Muuse Biixi intuu halkan soo istaagay maanu odhan salaadiinta o dhan waa la wada xidhxidhaya niyo. War Muusow ka daa, dhammaan salaadiinta waa la xidhayaa niyo. War Muusow ka daa, war Muusow ka daa, war Muusow ka daa, war Muusow. Burco wuxuu ka samaynayay Muuse, ma qof ku raacsanaa baa jira? War Subeera wala soo qora, ma qof aan ogeyn arrintaa inuu Muuse ku khaldanaa baa jira? Ilaahay baa idinku dhaarshay, Subeera wala waa joogtaane, subaxu Muuse Burco ka khudbadeeyey ma qof aan yaabin baa jira? Oo isagoo ninku xaguu dadka iskugu diraya, cod buu rabaybe. Xilli olole lagu jiro oo cod la rabo oo dadka cod la weydiisanayey oo dadka la baryayey oo.
Oo iska daaya dhalinyarada Subeer Awal ee caytataa dadka baryaysa, walaal noo code, walaal noo code, walaal noo code, walaal noo code. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsay, ma ninkaasaan afkiisa la duwin? Halkuu doonaya Muuse Biixi inuu yidhahdo walaalayaal cod baan rabaa, walaalayaal cod isiiya, ayuu yidhi waxa weeyaa reer Burco waa xidhayaa salaadiintii, waxaan xidhayaa boqoriintii, waxaan xidhayaa gacalnimaha, waxaan xidhayaa ummadaba, waxaan xidhayaa siilka hooyadii. Waa subaxa dadkuba ka soo dareereen bay ahayd. Bal waa run, bal ninka intuu tegay Boorama halkuu odhan lahaa Muuse Biixi ha la siiyo codka, xataa hadduu xusbi kale uu odhan lahaa ha loo codeeyo, ayuu xusbigii Arabka yidhi ha loo codeeyo. Halkuu Booramuu joogaa wuxuu odhan lahaa ha loo codeeyo xusbiyada eg si uu cod uga helo oo uu dadka reer Boorama u kasbado. Wuxuu odhan lahaa ha loo codeeyo xusbiyada Boorama ka soo jeeda. Intuu Boorama tegay buu xusbigii Arabka la dhex tegay. Mise war ninkan miyuu dhimaya? Xusbiyadii buu ridayaaba. Intuu annaga noo yimi uu xusbigii Arabka nala dhex yimi. Intuu annaga iyagii noo yimi ayuu yidhi ha loo codeeyo Habar Jeclo kaa iska wadata buu yidhi no, ha loo codeeyo xusbiga Horseed. Booramuu ka yidhi meel walba uu ka lahaa. Soo waa nin intaa afkiisa la duwayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaka waan shakiyay anigu. Wax badan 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 baa ii caddaaday. Laakiin halkan arrin baa ka sheegaya. Habeen baan daawaday ninka Bulletman la dhaho ayaan habeen daawaday isagoo le Muuse Biixi waa sixran yahay, Habar Jeclo way sixran tahay, Habar Awal way sixran tahay, Suldaan Xasan waa sixran yahay. Ninka Bulletman la dhahaa wax badan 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 buu ogaa. Wax badan ayuu ninka Bulletman la dhahdaa ogaa. Isla ayaamihii doorashadu dhacday, wallaahi afkiisa waxaan ka hayaa isagoo le sixir baa loo adeegsaday dadka reer Somaliland. Habeenka waxaan u arkayey nin cadhaysan oo ka cadhaysan macnaha doorashadu ay saamaysay oo waxyaalaha doorashada iyo waxyaalahaas cadhadu hayso. Laakiin waxaan maanta ogaaday Bulletman arrinkaa uu sheegay inay wax ka jiraan. Habeenkaa waa dhegaysanayay Bulletman, wallaahi waa daawanayay habeenku lahaa Suldaan Xasan wuu sixran yahay, oo Habar Awal way sixran tahay, oo Habar Jeclo way sixran tahay, oo salaadiintu way sixran yihiin, oo reer Somaliland way sixran yahay. Habeenku Bulletman lahaa wallaahi life baa u daawanayay. Laakiin nin cadhaysan baan u arkay maanta. Laakiin marku uu wax badan Liibaan ka hadlay, xaqiiqooyin fara badan iyo waxyaalo fara badan baa ii soo baxay. Arrinkaas sixirkana waxbaa ka jira, waxbaa ka jira, waxbaa ka jira. Anigu taasaan caddaynaya. Fiila sixir waxbaa ka jira. Waryaa, bal nimanka iyagana Habar Jeclo ee ninkii noogu weynaa uu salaadiin boqorka ahaa, ragga Habar Jeclo ugu weyn ahaa ee Boqor Buurmadow, oo weliba qabiiliya qabiili dhalay Boqor Buurmadow weeyaan. Maaha qof dee dadka dhexdhexaadka iyo waxaa maaha, weli qabiil qabiiliya Buurmadow. Bal ninka isagoo Faysal xidhan yahay nimanka Majeertee qaaday Garawe geeye eeg. Bal ninka Burco mudaharaadkii ka dhacay dadku ku dhinteen annaga nagu fororiyey yidhi Habar Jeclo way khaldan tahay eega. Bal nimanka hubkayagii dhammaa ee aanu haysanay iyadoo cadowgii halkan noo soo fadhiyo oo aanan Dhulbahante heshiin oo aanan Dhulbahante aanan weli wanaagna dhex marin, bal nimankayaga wixii oo dhan dhiibay ka warrama. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxbaa siiya. Wallaahi runta ma doonaysaan? Waxbaa siiya.
Bal hubkayagii waryaa, dad baa qaramaynta aan ogeyn. Wallaahi riyaalna lagama siin, riyaal $1 oo kala jeexanna lagama siin lacagta qaramaynta. Waa nalaga amaahday, waa nalaga amaahday. Muuse Ismaaciilka waa laga amaahday, Sacad Yooniska waa laga amaahday. Bal Ilaahay baa idigu dhaarshaye, dadkiina halkan bay noo soo fadhiyaan, waxa eegina amaah baan ku dhiibnay. Waryaa, lacagtaan hubka siisanay 500 iyo ayaa nalaga ururinayay 1000 $1000. Xataa cid ka fakartoo tidhi jifi ahaan solomada way hubkii waa iiminay, sooma ahaa? Lacagtii inoo soo qaada, meel inoo dhiga, waayo lacagtan dad qurba joogaa bixiyey. Reer Daahirow, hubkii waa qarabaynay, soo ma aha? De lacagtu lacag ururisa bay ahayd oo dad qurba jooga iska soo ururiyeen. Inta soo qaataan lacagta dan guud ama ha laga dhigo, ama deegaamada reer Daahirka wax loogu qabto, ama dhulka reer Daahirka wax loogu qabto, ama sanduuqa reer Daahirka ha la geliyo, ama xildhibaanada ha lagu bahaleeyo, ha lagu taageero. Lacagtii cid dambe oo isweydiisay ma jirto. Anigaygan dadka wax ka bixiye baan ahaa markii gaadiidka la iibinay. Waa joogaan dhallinyaradii SSP. Meel aan kaga warranaa ma jirto. Maanaa dabagelin xataa lacagteedii. Xaggaad martay lacagtii maanaa dhihin, xaggay lacagtii ka dhacday maanaa dhihin, ismaanaa weydiinba. Qof qof weydiinaya ma jirto ilaa imika totally-ba. Bal Habar Jecladan aan weligeed isqabsan, ee weligeed kala jabin, ee weligeed iska hor iman, ee maanta is haysata ka warrama. Soma ogidin salaadiinta Habar Jeclo qaaraan isa salaameyn baa jira? Wallaahi qaaraa maanta runtaan idiin sheegayaa, wax badan baan qarinaye. Soo ma ogidin maanta Habar Jeclo burburka dhexdeeda ka jira weligeed kuma dhicin? Soo ma ogidin? Ma wax qarsoonba? Waryaa, ma wax qarsoonba? Soo ma ogidin in godob laysu hayo hadda oo Habar Jeclo salaadiinteedu aanay meel iskugu iman maanta? Soo ma ogidin inaanay Buur Madow iyo Boqor Cali Cala Carab iyo Suldaan Guuleed iyo afhayeenka iyo suldaanka reer Daahirka iyo qaar kaloo salaadiina inaanay is arki karin maanta? Soo ma ogidin? Miyaad aragteen Habar Jeclo shir guud iskugu timi? Miyaad aragteen? Soo ma ogidin guddidii Habar Jeclo in lagu kala dareeray? Waryaa, ma wax inaga qarsoon baa jira? Soo ma ogidin xubno badan inay guddida ka baxeen? Soo ma ogidin maanta hadday qayb maqrib u jeesato maqrib inay u jeesato? Soo ma ogidin? Ma wax qarsoon baa jira? War solamada baa dhexdeedii isqabsato loo kala taag heli waaye. Reer Yonis baa dhexdiisii isqabsaday, Axmed Faarax baa isqabsaday, reer Daahir baa isqabsaday, Muuse Abukor baa isqabsaday. Waar ma beenba? Waxbaa saa laynoo dhex dhigay. Allah Habar Jeclooy heedhe, Allah Habar Jeclooy heedhe. Sow sixir baana laga ruuxay. Digdam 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 digdam. Waas ognahay annaga halkana laga raacay. Walaalayaal, salaadiinta iyadu quraansaar bay u baahan yihiin, siyaasiyiinta Habar Jeclo quraansaar bay u baahan yihiin, hogaaminta Habar Jeclo quraansaar bay u baahan yihiin. Dhammaan Habar Jeclooy, aan salaadiinteena quraan saarno, boqoradeena quraan saarno, guddideena oo dhan quraan saarno, waxgaradkeena quraan saarno. Annaga reeraha kale waxba inagama khuseeyaan. War waxba inaga khaldan. War saddex inan baa maalintii dhowd, laba inan baa Burco lagu dilay. Cid ilaa iminka wax iska weydiisay ma jirta baa lagu leeyahay. Today maantadaan joognaa wixii dhintay cidii waxba iskama weydiin. Hadda eega arrimaha uu sheegay, anigu waxaan goobjoog u ahaa arrimaha komishinka oo kale, in muraaqibiinta biyo lagu shubay, in sanaaduuqda biyo lagu shubay, in meesha laysla meeraystay, In dhallinyar fara badan ay sanaaduuqda bustayaal dul geysteen. Fideoya wixii labduubaya waa arkayseen, wixii socday markhaati baa u haydeen. Arrinta Muuse Biixi waa reality, waana xaqiiq. Muuse Biixi arrintiisu waa arrin xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana. Ma ninka isagoo olole ku jira oo tartamaya oo masrax taagan oo 20,000 oo qof hor taagan yidhi dad baan xidhxidhaya ee hanjabay, ma ninkaasaan sixranayn? Waryaa, ma ninkaasaan wax ka khaldanayn? Ma ninkaasaan la sixrin? Ma ninka hanjabaya baa sixir la siin? Fiishi fashiluu dowladdii sixirka annagu maanta u bixinay, dowladdii sixirka ayaan u bixinay. Bal fanaaniintan ayaga Sacad Muuse Digaya Dabas Muuse ka dhigay, miyaad aragteen fanaan Garxaaji soo heesay? Dhammaan dadka heesaa loo soo dhiibayey aakhiro ka xidhaya Sacad Muuse ahay. Fiishi cara hal fanaan oo Garxaajisa oo aakhiro ka xidhay Muuse Bixi iisoo sheega. Car soo sheega, car car. Waxa la adeegsanayey isla Habara Walbay ahayd. Suldaanka la adeegsanaya Habara Walbuu ahaa. Bal reerka 20-ka shir ilaa maanta qaybsanaya Habara Wal eega. Sweden baa habeen saddexaad shir ka dhacay. War waa yaabana, war reerka Suweeriyadda ee boqortooyada ahaa ee aan shirba ka baxayn miyaad aragteen? Shir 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 waa la eryanayaa. Bal reerkan eega, bal bugaagta socota eega, bal reerka Subeerawal oo Yaaya iyo Tamaandhaxaabuub iyo allahuma salli calaa Maxamed kama sare ka cabanaya eega, ee madaxweynaha dhan ee dalka haystay oo bugintay soo qorteen kama sare iyo tamaandha xabuub iyo dukaamo ka cabanaya. So waa reer digaya dabas laga dhigay, waan la yaabanayn. Waa reerkii 30-ka sano Somaliland ka soo talinayey ee 14 sano waxa weeyaan madaxweyne ahaa, mise 16 sano, dhowr iyo toban sanona ku-xigeen ahaa, 8 sanona ku-xigeen ahaa, oo maalin iyagoo aan 2 bilood maqnayn kama sare iyo basbaas iyo basbaas qaji iyo wax ka cabanaya. War anagu runtaa sheegaynaa. Bal xusbiyada lala yaaba yahay eega. Kulmiye mucaarad iyo muxaafid wuxuu yahay lama garanayo. Ka daran mucaarad iyo muxaafid wuxuu yahay ma garanayo. Bal salaadiinta yadan eega, nebiga iska sidata Muuse iska daba socota ee kii hadlaaba Muuse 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 Muuse. Waayahay, intaa markaan ka imaado waxaan idin yar tusayaa inay waxyaalo ka jiraan mobilkii mee. Waxbaan idin yar tusayaa, waxyaalaha Liibaan sheegay caddaymaan idiga yar tusayaa. Tiger oo salaamayaan arsodhow, caddaymaan idin yar tusayaa, dhegaysta, oo Burco ka dhacay. Bal habara washana lagu jeediyey eega, reerkayga aan midhayn.
Sanada ma lehe hadduu odaygu xishoon waayo.
Isuga isuga isuga, waxbaan idin tusayaa, waxbaan idin tusayaa. Bal Burco dhegaysta, waa guddoomiyihii gobolka Togdheer oo hadlaya. Bal dhegaysta wuxuu ku hadlay, bal suga.
Yaabay dee gartay markiiba inuu wax laga hadli kara maahe. Daad baana jiga daad.
Sugaa soo bilaabee.
Doorasho way ka badnayde, mar qulub baana lagu soo xidhay wadaqaadii.
Waa maalintii doorashada lagu dhawaaqay ayuu ninkani hadlayaa, waa guddoomiyihii gobolka Togdheer. Dhegaysta.
Doorasho way ka badnayde, mar qulub baana lagu soo xidhay wadaqaadii qaflad. Weliba annagaan haynu baanu aragnay goor dadka naga baxay, habeenka u dambeeyeyna dadka way haysan. Allaale si ay tahay dee garan mayno. Sidaasina waxa weeye sidaanu degdeg ugu hambalyeynayno ee aan hambali.
Sidaasuna waxa weeye sidaanu degdega ugu hambalyeynayno ku lahaa. Sidaasuna waxa weeye sidaanu degdega ugu hambalyeynayno. Bal Ilaahay baa idigu dhaashay, ninka dhegeysta, waa guddoomiyihii gobolka Togdheer, waa nin reer Biniina oo la wada garanayo, wuu hadlaya.
Doorasho way ka badnayde, mar qulub baana lagu soo xidhay wadaqaadii qaflad. Weliba annagaan haynu baanu aragnay goor dadka naga baxay, habeenka u dambeeyeyna dadka way haysan. Si allaale si ay tahay dee garan mayno.
Sidaasina waxa weeye sidaanu degdeg ugu hambalyeynayno ee aanu hambalyada iyo farxad annagoo aan caraysnay dadkii doortay madaxweynaha cusub, annana waa inaanu si farxad leh
Farxad iyo deg deg
ugu hambalyeynaa madaxweynaha iyagaana nagu hogaaminaya sidaa oo warkaa isagii yaaba ee dee gartay markiiba inuu wax
Muusaa lagu hogaaminaya. Waryaa reer Kulmiye, sixirka Muusaa ku hogaaminayey. Balo ku degtay balo.
Daad baana jiira daadkaa inuu ku mooso hambalyo wanaagsan oo weyn oo waafiya in ku helaa ka hadal maleho. Maanta dee waxba kala sheegi mayno, doorasho way ka badnayd.
Garmaqaato soo qabta. Suga, suga.
Doorasho way ka badnayd. Mar qurun baan wadaqaadii qaflad midba annagaan haynu baanu aragnay goor dadka naga baxay habeenkuu dambeeyeyna dadka waa haysay.
Garmaqaato soo qabta mudhatarado.
Si allaale si ay tahay dee garan mayno sidaas.
Habeenkii ugu dambeeyey dadka way hayeen. Waryaa, maanta Liibaan markuu hadlayey anigoo odaygaasaa xasuustay. Waa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi odaygaasaa xasuustay. Wuxuu ku leeyahay habeenkii ugu dambeeyey dadka waa haynay, goor allaali iyo goorna laga dareerayna ma garanayno, goor allaali iyo goorna la helay ma garanayno. Khaflad iyo wadaqaad dubnada qofka ciyaara ciyaara sabata haddaad maqli jirteen, khaflad iyo wadaqaad baa nagu dhacay buu ku leeyahay. Waanan faraxsannahay oo madaxweynahayagaa farxaddaa nagu hogaaminaya. Maadaamaanan faraxsannahayna si deg degaan u hambalyeynayna. Wallaahi xataa cadhadii baa sixirku ka ilaaliya Kulmiye, cadhadii kulahaa. Farxaddana waxaa nagu hogaaminaya madaxweynahayaga, oo markaa Muuse Biixi buu sheegay. Farxaddana waxaa nagu hogaaminaya madaxweynahayaga. War ninka waa mucjiso, guddoomiyaha waa ninkii reer Benin.
Doorasho way ka badnayd. Mar qurun baana lagu soo xidhay wadaqaadii qaflad midba annagaan haynu baanu aragnay goor dadka naga baxay habeenkuu dambeeyeyna dadka waa haysay.
Bal dhegeysta, sidaa soo bilaabe.
Doorasho way ka badnayd. Mar qurun baana lagu soo xidhay wadaqaadii qaflad midba annagaan haynu baanu aragnay goor dadka naga baxay habeenkuu dambeeyeyna dadka waa haysay. Si allaale si ay tahay dee garan mayno sidaas.
Warba nimankaasaan sixranayn. Bal nimanka dhan ee xusbiga watay waa guddoomiyihii dhammaay gobolka Togdheer. Wuxuu ku leeyahay si allaale iyo si aan nahay iyo wax allaale iyo waxaan nahayba ma garanayno. Ma Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma dadkaasaan wax ka khaldanayn? Ilaahay baa idinku dhaarshay oo Ilaahay baa idinku dhaarshaye. Qof dhan oo guddoomiyihii gobolka Togdheer, waa xubinta ugu sarreysa ee gobolka Togdheer, waa matalaada ugu sarreysa ee gobolka Togdheer, waa odaygii, waa ninkii reer Benin. Wuxuu ku leeyahay si allaale iyo si aan nahayna ma garanayno, wax allaale iyo waxna helay ma garanayno, wax allaale iyo wax nagu dhacay ma garanayno. Bal ninkaa dhegeysta, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Doorasho way ka badnayd.
Doorasho way ka badnayd.
Lagu soo xidhay wadaqaadii qaflad midba annagaan haynu baanu aragnay goor dadka naga baxay habeenkuu dambeeyeyna dadka waa haysay. Si allaale si ay tahay dee garan mayno. Sidaasina waxa weeye sidaanu degdeg ugu hambalyeynayno ee aanu hambalyada iyo farxad annagoo aan caraysnay. Haddii dadkii doortay madaxweynaha cusub, annana waa inaanu si farxad leh ugu hambalyeynaa madaxweynaha iyagaana nagu hogaaminaya sidaa oo warkaa isagii yaaba ee dee gartay markiiba inuu wax laga hadli kara maahee daad baana jiray daadkaa inuu ku mooso hambalyo wanaagsan oo weyn oo waafiya in ku helaa ka hadal maleho.
Muusa yaabay.
Maanta dee waxba kala sheegi mayno, doorasho way ka badnayde. Mar qurun badnayde.
Waad fahanteen, waa guddoomiyihii gobolka Togdheer. Wax allaaliya waxna helay ma garanayna buu ku leeyahay. Wax allaaliya wax nagu dhacay ma garanayno. Daad baa la jiidhay. Dadkana habeenkii ugu dambaysay baanu haynayo, subaxii baanu weynay. Waa runtood, waa dad la sixray, waa dad la sixray, waa dad giraanta waanu yaabnay kulahaa, waanu yaabnay. Xataa Muusa yaabay kulahaa, madaxweyne Muusa yaabay kulahaa. Marka imikana waa iska faraxsannahay, maadaamaan iska faraxsannahayna waa iska hambalyaynaynaa. Waa margal maqaato. Soo dhow, soo dhow, waxbaa dhacay.
Salaamaya, maxaa dhacay saaka niyo? Saaka waad kaxsantee, waa layna taagay yaa ma lay maqlaa?
Sida bal waxaad arrintan Liibaan ka aragtay.
Yo Liibaan shafka soo galo dacabaar baan daawaday. Dee Liibaan wax badanoo jiruu ka hadlay.
War arrintan sixirka ma daawatay?
War haa, waan daawaday, waan soo wadaa, waan daawaday.
Weli horta niyo anu kelmad baan aada ugu qoslayo, kelmaddaas ayaamihii doorashadana waan arkayo. Miyaad aragtay buu yidhi qoladii Cabdiraxmaan ay isku reerka ahaayeenoo dhammaantood ku wada dhegan caagii codka saa ugu wada dhegan. Dabeetana fiidiyoyo aan daadaawadoon hore u daadaawaday iyo kuwo guri hor farfadhiyo aqalkaasaanu ilaalina in sanduuqii lala dhaco oo habeenbar meel madow fiideo kusoo duubay baan daadaawaday moogta ayaamihii doorashada oo
Aniga walaalkay 7 cisho muraaqibintii gobolka Togdheer buu ahaa.
Fiidiyogaasaan inoo shidaya horaan u arkay fiidiyogaa moogta.
7 cisho ayaan ka saari kari weynay meeshii lagu soo xareynayay sanaaduuqda. Wuu lahaa no ma tegaya ilaa lagu dhawaaqo.
Haa, marka
War walaal orodoo iska tag muraaqib baad ahayd hawsha.
bal fiidiyogaasaan inoo shidaya, fiidiyogaa daawada ii kaadi eeg,
Garxajis sidaa ugu dhegsan yihiin. Miyaa aragteen caagagii commissionka laga soo guray oo dadkii Garxajis sidaa ugu dhegsan yihiin?
bal dhegeysta.
Ama goor habeenimo ah, ku dhow 2:30 habeenimo, waxaan sinaa sanaaduuqdeedii. Waad arkaysaan, waa kuwa sanaaduuqdeedii. Sidoo kale xaajidii ciidankaana daba socda.
Waarkeen waa commissionkiiyo keeni maayo.
Iyo kolba waduu nagala wareegaya, wuxuu leeyahay waddadaanan garanayno, annaguna waa nagan makeeriyanaynaba. Mid walbay u sheegayaana codkaygu meel khaldan ku dhici maayo wallah.
Waa sanaaduuqdii baa la eryanayaa.
Qof kasta oo sanduuq ilaalinaya waagu intuu beryo dul seexanaya.
Calaykum walaa Shucayb. Gurigan xoogga uga shakisannahay in loo soo dhaco deerkiisa waa kan, sababtoo ah guryaha kale laamigay ku wada jeedaan, laakiin kani laami kuma jeedo. Anigii gabadhaas iyo hablaha kale iyo dadkaasaa wada ilaalinayna. Waa la isku dayay sanduuq in la qaato, waynanu ka ridnay.
Walaalimada cunin may, miyaad soo kaajeen may, miyaad qadaynaynin may.
Wallaahi arrintaas waa runtii oo markhaati waryaa waar ki yaraa walaalahay waxaa ka keri weynay.
Wallaahi horta si ku
War walaal kaalay, guriga iskaga kaalay. Wuxuu dhaa may. War walaal waxaad qaadatayba lacag maahee. Walaal 150 lacag maahee.
Ah,
Dee meeshana xusbiga waa hawshiisa waad u qabatee.
mm, mm,
May. War walaal orodoo qada tag. May. War walaal orodoo casho tag. May. 7 cisho ayuu wuxuu fadhiyey meesha gobolka Togdheer maaragtay.
mm.
Waa ka kaxayn kar weyne niyow. May unbuu yidhaa. War walaal orodoo gurigeeni iska tago, iska meydhmeydho. Safar baad gashay, safar hawda baad haddana ka timi. Dhoqoshay buu tagay dee misuu ka soo laabtay.
Yo, horta sako
War dhoqoshay baad tagtoo ka soo laabatee, bahaladii haddii lagaala wareegay orod xarood. May. Waar wax ma cuntay? Waan yaabay, lacag baan u diray. Waa bal cuntay iyo wax siiso walaal. May, waa haystaa. Dee cuntaba kama daadegayniyow, waanu yaabnae. May, waa runtii
ne horta si ni horta wallahi wax badan baa jira. Yo ninkana wax badan buu ogyahay oo maanta qof dhihi karaya Liibaan been buu sheegayaa.
waanu yaabnae.
Dee shalana been buu noo sheegaya markuu ololeynayay uu lahaa ee waxaan waday. Horta wax badan oo run uu sheegay waana ibni aadan oo kale wuxuu ku dari karaa. Anigu inuu jiro Gabiley oo Kulmiye ahayoo ciidu dhaqaaqi jirtay. Cabdiraxmaan inta cod ka hele waynu arkaynay dee. Iska daa meel kale oo dee Muuse jifadiisu ay kasoo jeedo aan cid kalena tarixina waxa taracaana dee minority ay yihiin. Cod ka hele waynu arkaynay. Inaa uu Siciid oo sarkaal u ah taajirkiisii ugu weynaa baa gacanta lagu dhigay wiigii u dambeeyey. Suldaan Xasan oo suldaankii guud ee Subeer Awala baa intuu Subeer Awal ka leexday nin kala raacay. Xitaa Subeer Awal muu raacin oo reerkii kala qaybiyey. Habar Jeclo, waryaa, Habar Jeclo baa kala shirtay oo qaarna halkaa u baxeen. Suldaan Siciid one way ticket mee noloshaa lagu qabtay. One way ticket maad aragteen mee? One way ticket ninkii odhan jiray carar Dhulbahanta qashar soo rida, one way ticket baa laydin jarayaa. Caadaa dibka loo riday, dhulka laga taagay, waa la qotomiyey. Habar Jeclo laba linba toos loo sarxo la taagay, horta la qotomiyey. Anaa runta idiin sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi laba ninba la qotomiyey.
No, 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 saddex weeyaan, waa saddex.
Maya dee eeg, waa la kala sii yahay dee inaadan ninka Boqor Buur Madow la yidhaah iyo ninka Suldaan Siciid la yidhaah waa la taagay, toos baa loo qotomiyey. Waa iyagoo tiirka ugu adag ee Habar Jeclo la cuskaday labadaa nin haayeen. Toos baa loo taagay labadaa nin, intii ugu faraa badnayd iyagaa lagu foororiyey. Taas waa taa. Habar Awal suldaanka Suldaan Xasan baa isagana la qotomiyey. Suldaan iska dhab, bal suldaan dhan war Suldaan Xasan Subeer Awal suldaan uma aha, ma jiifuu suldaan u yahay? Sidee buu wadan u raaci karaa oo reerka uga tegi karaa? Xitaa mu dhex noqdo? Qof Garxaj soo la taagay ma jiro oo suldaanay. Runtaa idiin sheegaya anugu, Ma qof Garxaajis oo suldaana waxaad aragteen Kulmiye la socda mise UCID la socda? No, dhammaantood waxaa la taagay in ummadii kale oo lagu taagay in xaggan uu soo jaleecaan. Black match baa lagu sameeyey dadka gebigoodoo dhanba. Horyaa Ugbaad Aragsan maalintii hore doorashadu dhacaysay waxay soo qaadatay kaaryoon dhanoo biyo ah. Dadkii Kulmiye u codaynayay biyo u dhidhiibaysay. Hooya way liqaanuun xaggan, way liqaanuun baaldiga. Dad wada taagan, qofkii oo kaarkiisii sitoo Kulmiye u socday baa xariiqa wadani. Dadkan waa la wada taagay. Horta runtaan idiin sheegaya, aniga in yaroo halkan joogta TikToka na sixirku waana kari waaye, laakiin real lifeka Habar Jeclo kala bar sixirku waa karay. Waryaa reerkayga Aadan Madoobey Kulmiye magaca lahaa, Allah u naxariista adeerka Siraayo nooga dhintay, ee macaa magacii ee macaa astaantii aan wixii waxba laga bedelin. Qoryaa Dhagax Dheer, Dhagax Dheer baan degnaaye Dheryeeley, toban toban cod buu kasoo helay reer Daahir ka soo heleen oo aan isku xuluufo ahayn oo weligayaba reer Daahir iyo Aadan Madoobe aan la kala saarin. Toban toban cod, toban toban cod, halkaa laga soo qaaday iskuulkaa Dhagax Dheere, dugsiga hoose intaa laga soo qaaday.
Halkaa Arrin baa garma qaato wada wadanaysaa arrintaa duuba. Waxaa jirtay subaxa biyaha Burco lagu rushaynayo, bal arrintaa meel gaadhsiiya. Dhalinyar tiktokara oo soo duubtay oo markii dambe waa subaxa uu Muuse Biixi, bal arrintaydaa meel dheer gaadhsiiya. Subaxa uu Muuse Biixi Burco iman doono, booyadaha lagu rushaynayo ee la leeyahay waa lagu rusheeyey, dhalinyaradii soo duubtay ha soo fasaxaan. Baarqabka ka mid ah inuu fideoga aan arkay baan filaya, dhalinyaro kalaan ka arkay oo tiktokarisa oo duubayay subaxaas oo aan tiktokooda ka arkay, iyadoo magaalada leh waa la rushaynayaa, Muuse Biixi baa loo rushaynayaa, Muuse Biixi baa loo sallaxayaa. Waa bal fideoyada agay dib macnaha replay ku sameeya fideoyada, bal dib u soo celiya fideoyada, dib ha loo soo celiyo Burco booyada la rusheeyey. Waa xaqiiq, waa arkay, weliba inaan baarqabka ka arkay baan filaya, waa filaya inuu duubayay subaxa. Dib fideoyada ha loo soo celiyo, waxbaa siye.
Baarqabkaa soo dhigay, baarqabka haya, baarqabka anaa la hadlayaba oo ciyaarihiisi baarqabka ima ku soo hadlaya anaa u caye. Ni runtan idiin sheegaya, Habar Jeclo toos baa loo qutumiyey dhammaanteed. In yaroo reer Daahiroo ka badbaaday tusbaxoodii weynaa qaadatay oo xambaaratay mooyaane waa la qutumiyey. Waxaana laga qutumiyey salaadiinta, waxgaradka, dadka wax haysta, dadka dhaqaalaha haysta, dadka wax laga dhegeysto, dadka la maqlo. Bal ninkan xaashiya imanka mucaaradka ah ee xusbiga ka ah wata yaan kelmad odhan karayn, bal ka waran ee kule anagu malooli ma noqonayno, malooli, malooli, wallaahi inaanaa noqonay malooli. Oo malooli baa tahay, waa taagan tahay. Mucaarad iyo muxaafid meelba ma tihidi, meelba ma tihidi, malooli baa tahay. Saudigan muxaafid ma aha ina Xaashi, mucaarad ma aha, waa malooli, isagaa xitaa isku saxay. Yo xaqiiqdu waxay tahay
Inaan wuu sixran yahay wuu
Quraan baa layna saarayaa Habar Jecloy. Innaga reerahan kale waxba inagama gelin. Bal Subeer awalkan eeg inta Ciise Muuse xila loo dhibala.
Hubkeena, bal hubkeena sanaaduuqda lagu ilaalinayay miyaad xogtaa haysaa horta garma qaato in sanaaduuqdii komishinka markii dambe gawaadhi technical oo SSB la soo raaciyey?
Waar sugniyo hadalkaa dhameeya in adeere. Waar waan ogey, waan ogey, waan ogey in aare.
Oo maxay gawaadhidu doonayaan? May sanaaduuqda ilaalinayaan oo yay ka ilaalinayaan?
Waan ogey in aare, waan ogey Burcay keeneen be.
Burcayna keeneen, soo moogid?
Ah, waan ogey waryaa.
Maxay ka ilaalinayeen?
Dee maxay ka ilaalinayeen? Soo ma taagnid?
Burcadu baa gacanta loo gelinaya.
Waa taagantii, waa taagantii. Qofka hadduu taagan yahay waa iska lax meel taaganay, lax toosh lagu hayo neef. Horta sakaara toosh ma ku qabatay weli? Baasha sakaarada la toosh ma ku qabatay? Ma dhaqaaqi karto, indhuhun bay kaga baraqbaraqsiinaysaa, dhab waad soo qabsanaysaa, waad biraysanaysaa. Toosh baa lagu qabtay Somalilantii dhammayd baa ninkaa cawaran baa toosh ku qabtay, Muusuu toosh ku qabtay, odayaashiibuu toosh ku qabtay, iyagoo dhegabdhegable bay xaroodeen. Madaxtooyadooda dhegabdhegable baa la galay. Liyibliyo tale too laba bahal toosha oo labada indhood lagaga wada qabto sixira. Odayaa cawaran wadanka laga qabto, kalabkaa kalabku dhalay ee indhaha isku jeedalay ee Liibaan. Wari anu maalintii Liibaan lasoo eryaday baan ogaadeen wax badan jiraan. Liibaan maalintii la eryaday, Liibaan halkaasuu fadhiyay berigu Muuse mucaaradi jiray, profilkaasaa ka dambeeyey. Halkii buu fadhiyaa maanta. Maayaandarre ka weyn baa jirta. Halkii uu fadhiyey maalintii Muuse odhan jiray, bartaasuu kasoo odhan jiray, Isaaq maxaa naga galay, laangaab laangaab dhalay oo Xarshin ka yimi, wallaahi buuna Hargeysa, wallaahi bilaahi tallahi videoga halkaas ku duuba.
Waa arrinta Muuse Bixina u soo noqay Burcaytu iska tegay oo uu libaayay afkiisaba waa dunay Muuse Bixi.
Ilaa baan ku dhaartay waryaa.
Weli maad aragtay af lagu leeyahay sixir baa lagu duway?
Naar war naar wax walba unu soo socday, sug aan hadalka dhameeye. Waryaa halkaa intuu soo fadhiis bartaas soo fadhiisan jiru Muuse kasoo dhaliili jiray, halkiibuu soo fadhiista caawa xalay toole. Waa profilkaasaa ka dambeyn jiray, bartiibuu fadhiyaa.
Fadhigii uu fadhiisan jiray buu fadhiyaa. Waryaa, Muuse Bixi intuu tegay Herig Burco ayuu yidhi Habar Jeclo waa idin xidhxidhayaa salaadiintiina. Ma nin cod doonayaba waxaa yidhaahda. Ilaahay baan ku dhaartay, Subeer Awal baa taagan, Habar Jeclaa taagan, reerka keliya aan taagnay waa Garxajis. Garxajista maxaa laga taagi? Waa reerkoodii marka horeba way wateene. Markii loo taag waayey, loo maaro waayey ee Somaliland la yidhi war halkeen wax ka marnaabaa sixir la doonaa. Taasina waa gunnimaniyo, runta in laysku sheegaa fiican. Waa cadowtinimo reeraha loo qabo iyo ceeb iyo fadeexad. Liibaan ma maantuu been sheegaya? Shalay baa caaqil buu idin ahaaye, muxuu been buu sheegayaa? Liibaan ummaddu iska horkeenaya. Shalay baa caaqil buu idin ahaa, run sheeg buu ahaa, maantana run buu sheegayaa. Waryaadha, waa nala taagay oo waa nala falay oo qur-aan baanu akhrisanaynaa. Waryaa, salaadiinteedan wada taagan. War hubkaygii maxaan ku wareejinay? Hubkaygii maxaan ku wareejinay? Maxaan siisanay? Saraakiishii la sii daayay ma jirteen? Maxaa la siistay? Noo sheega. Ilaa hadda cid ka jawaabta ma jirtaa? Ilaa cid hadda cid ka hadasha ma jirtaa? No way, cid ka hadasha ma jirto. In la taagan yahay oo Somaliland oo dhan la taagay oo lagu talagalay dadkan in la qafulo oo dhakada lagaga shaqaysto.
Arabka inaad Hargeysa waa balgar maqaatintaa u bahaleeyo. Arabka inaad Hargeysa soo dhaafi waayeen, ma garatay? Waa lagu ajoogaray Hargeysa, xaggaana ugamu bixin. Cabdilaahi Darawal xaggana ugama istabta Hargeysa, xaggaana umuu dhaafin, xaggaana umuu dhaafin.
Arab isaga
Lama tegin ka Arabka. Wallahi Arabka intaasaa duqayn loo
Arab waxa lagu- Arab waxaa lagu muday irbad la yidhaa noo dhaqdhaqaaq, noo dhaqdhaqaaq, noo xarakaad, noo xarakaad.
wax la yidhahdo.
Wallaahi bilaahi talaahi, Arab waxaa lagu muday no movement.
Isdhaqdhaqaajin ba hal
Ha, no movement, adigu nowhere to go.
Istabta Hargeysana halkaa ugamay bixin, xaggaana ugamay bixin, xagga ugamay bixin, xaggana ugamay bixin.
Meel aad u socotaa ma jirto. Ha.
Bal ninka xusbi dhow watay Baligubadle aan tegin eega, ee sharaxnaa, ee musharaxa ahaa, bal eega idinku, ee aan magaaladiisii tegin, ee xusbi doonay inuu la soo baxo.
Waryaa, noloshayda ma arag, noloshayda ma arag Gabiley buu codkaa Muuse Bixi ka helaya. Anu Cabdiraxmaan Cir waa maalintan yaabay anigu. Bal Ciise Muusehan taagan eega, annaga haddii 10 xil nala siiye maxaanu doonaynaa? Sibira walba waa ka baxeen. Bal reer Daahirkan Habar Jecla baa ka baxay eeg, ee victim ka noqday. Bal reerahan la kala wada diray eeg, reeraha waa la kala wada diray. Bal Ciise Muusehan laga diray Subeer Awal kule annaga Subeer Awal maxaa naga galaa haddii xil nala siiyey? Annaga muxaafid baan laabta soo garaacnay, way taagan yihiin. Berbera aad loogu qutumiyey iyaga kuwa ah, aad baa tiirka adag baa loo cuskaday. Walaahi bilaahi tallaahi waa la wada taagan yahay. Runta in la isku sheegaa habboon. Nin reer walba qur-aan akhriso. Dowladdan waalan ee wada cawaran ee wada black manage baajkaya ee gebigeeduba dawaqaa ee no movementiga ee meel ha u dhaqdhaqaaqin. Wax maqli jira, ha dhaqdhaqaaqin baa ina haysataniyo. War qof hadlayaa ma jiro. War salaadiinteedii baa taagan, war waxgaradkeygii baa taagan, war kuwii maalid. Waryaa, halkaasaan soo fadhiisan jiray TikToka, waan yaabi jiray sakiganoo qaylinayaanoo imaadaa. Wallaahi bilaahi tallaahi ko wadani baanay, abtigay baan raacaya.
Waan xiiqay, waan xiiqay, halkaa cunaha kala go'ay. Wallaahi lacag ma qaadan.
Iikaadi, iikaadi. Iikaadi.
Oo Ballan kale layma qaadin.
Hariikaada dhameeye.
Habeen baa laakiin aniga macsuumad layga raaco, waa ogahay, waa ogahay anigu halka layga raacay.
Iikaadi, sakiganoo halkan ka qaylinayaanoo imaadaa. Wallaahi oo bilaahi abtigay baan raacayaa, abtiyaasheen wadani soo raac, maxaa wadani kugu saliday qaab? War maxaa dhacay? Qolka Kaah baan tagaa, saasaa lay diirtaa. Qolka Ciisaan taga, waa lay diirtaa. Gebigaygu waan halcday. War dadkan maxaa ku dhacay? War maxaa la qaylinaysaan? Xitaa hataa codaynaysaan, waa wada taagneedeen. Anigaa sixirku ima maro. Wallaahi bilaahi tallaahi wax iga burji adaga ma jiro, runta
Mama, anigu waan soogahay, waan soogahay anigu macsuumadda layga raacay.
waa laydin wada taagay ilaa kuwa TikTok jooga.
Anigu intaan islaalinayay waan islaaliyey.
Yaadheen.
Garmaqaatow, habeen ma xasuusataa Diini aan foostaa ku riici jiray xusbiga Waddani? Ma xasuusataa? Qolkayga habeenkaa joogay baa joogay.
Habeenkaas lagu qotamiyey.
Anigu Labada xusbi dhexdhexaad baan ka ahaa. Habeen baa kaan doonaa iskaga shidanayay. Waxa dhacday, qofkii qolkayga habeenkaa joogay baa joogay, Diini baa ku riixay xusbiga Waddani. Hadeeg, qofkii joogay baa joogay, Diini baa ku riixay xusbiga Waddani. Wallaahi bilaahi been kuu sheegi maayo, waan dhaartay. Waxay soo garaacay laba qof, kadibna waxay ku dhahay, niyow balkaale, waa iswaraysanaynaa, noo kaale. Waa u tegey, gurigooda ugu tegey, macsuumaddaa lala sameeyey.
Baabkaa ku soo wacay?
Arisugo waan iska Yaa?
Baabullahi baa ku soo wacay? Ma Baabullahi baa ku soo wacay?
Maya, Baabulahi meel ba wada joogno.
Ah, okay, hadda isagaa meelaha isku wada
Ama dad kale ahaayeen, waan iska wada bahalaynay, waxbaan iska wada cunay, macsuumad bay ahayd. Adigu waan iska wada cashaynay. Subaxii baan 6dii subaxnimo soo galo, calankii Wadani baabaa saartayba, maba dhiginba sidaan berigii u saartay.
Waryaa.
Ilaa doorasho.
Waryaa.
Iminkadaa xataa laftigeeda ma maalintii mise habeenkii?
Yow.
Habeenkii wada muxib baan noqonayaa, habeenkii wada saaq baan keenayaa, Reer Sheekh Isxaaq baan midaynayaa.
Ar waad jabtee, waad jabtee, waad jabtee. War habeen baan sakow qisan ku hayaa inaa
War maalintiina miyaad aragtay Isaaqaan kala dirayo garmaqaatow oo Warsangeli dirayo oo Sabaroon aan dirayo oo aan Habarawal dirayo oo aan Arab dirayo?
Qisan.
Maalintii oo dhanna waxbaa kala diraya iyo Somaliland oo reer reer baan u kala dirayaa, jifa jifaan u kala dirayaa. Haddaan doono Somaliland waa maamul goboleed baan odhanayaa. Maalin oo dhan waan kacsanahay, maalin oo dhan waxbaan gulbayaa.
Dhibaatada jirta ma taqaanaa inaa
Habeenkiina waa iska muxiiboonayaa. Waxaa leeyahay qaranku ha noolaado, Somaliland ha noolaato, ummadda ha la mideeyo, ummadda walaalaha laga dhigo. Wallaahi Habeenkii weligaa ma aragta anigoo habeen wax ku dhegan?
Waxbaa ku helay.
Kumaba dhigi karaba. Waa muxiboonaya, daaqad walba walaaltinimaa ka hadlaya, faraqa ma qaadan karo, tobi kama hadli karo, uunsi baa iskaga soo furanaya. Maalintii ma noqoto, dadkabaa akhiraan ka xidhaya maalintii.
Ha, maalintii adigu waagu ku baryaa inaa waxa jirta ma taqaanaa sakow? War halkanaan ka baxaa.
Iminka Ninkaygaa Liibaan ku dhegan ma aragtaa? Caawaan haddaan doono dowladda iska taageeraya, waxa ka qormalihi. Maalintii waa caadi, giraantu waa ii fadhidaa. Maalintii waxbaan babinaya, maalintii Warsangeli baan ka xidhanaya, Sabaroon baan ka xidhanaya, ummadoo dhan baan ka xidhanaya. Qaranka haddaan doono waa maamul goboleed baan odhanaya. Habeenkii ma noqotay, ummadda waa la midaynaya, dadka waa la walaalaynaya, ummadda waa laisu keenayaa. Ummaddu waa walaalo, ummaddu waa dad uliya diirkeeda, ummaddu waa dad wada dhashay. Dhulbahantaan leefleefaya odhanaya kaale Somaliland idinkaa iskale. Warsangeli baan ku odhanaya haddaan doono Ceerigaaba qaataba. Dabaroon baan ku odhanaya Somaliland idinkaa ka dambaaba. Waxaan doonaan habeenkii iska shubaya. Subaxaas odhanaya wane xale waxaad ku hadlaysa maxay ahayd? Maalintiina naar naar baan ahay. Sii daynaar marka waxbaa khaldana, sii daanayo. Annagaa isoge, annagaa isoge. Ha, waa wallahi, waa wallahi, idinku isoo fiirsada. Habeen oo dhan muxibbay shaqaynaysaa, bisaan reerkayaga xataa isqabsanayna, ummaddayadaa isqabsanaynaa, reerkayagaa iska hor imanaynaa. Dadka qof kastoo Somaliland wax ka sheega habeenkii waa nacaya, qof kastoo xukuumadda wax ka sheega waa sanifaya. Adduunka Ilaahay qofka habeenkii Cabdiraxmaan Ciro wax ka sheegaa baan ugu necabahay. Adduunka Ilaahay qofka Somaliland habeenkii wax ka sheegaa baan ugu necabahay. Adduunka Ilaahay ninka qarannimada Somaliland taabtaabaan habeenkii ugu necabahay. Maalintii ma noqotay, anaaba ku dhiiqaysanayaba. Hooyadeed baa qaranka Somaliland la wasaabaan odhanaya. Meeshu waa maamul goboleedba, meeshuba waa maamul goboleed. Mise Warsangeli tusaysaa odhan oo Warsangeliyo Somaliland usoo dhowaanaya baan arkaya, misaan aakhira ka xidhaya. Majeerteenoo Somaliland leefleefayaan arkaya, aakhira ka xidhaya. Wax Somaliland jecel ma arki karo, wax Somaliland doonaya ma arki karo, wax Somaliland raba ma arki karo. Saatiniyow maalintii waan kala diraya.
Inaadan hataa dhameeya hawshii.
Tabaroon waan diraya, habeenkii ma noqon.
Ar may maqlaysaa niyo?
Baa sidaa ii hoosta ayso. Wow, wow, wow.
Aryaa, may maqashaa?
Sida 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 niyo waxbaa
Waryaale, anuu horta anuu waan inaa berigii ololihii baan waan seexdaa moogta. Dhowr nin baan halka kaga tagaa TikTok Kulmiye ila duuliya. Habar jeclaa ahoo Kulmiye kulmiyadaha iyo subaxuun baa soo toosaa qolkii Ciise saddexdii oo saaran.
Safiirka waa safiirka, hal mar buu garaanta kala wareejiyey.
War safiirka maahana milyaan kale saa subaxuun baa soo toosaa.
Hal mar buu habeen keliyuu kala wareegay, labadii habeenee ugu dambeysay waa dadkii habeenadii ugu dambeeyey.
Waxyaabaha arkeena subaxuun baa soo kaca. Qolkiiba qolkii aan isku ogeyn Kulmiye ahaayaan aan cabaar ka buuqbuuqi jiray. Markii meel walba dee la iga soo eriyey aan soo jira halkaas kaga yara nafis oo calanka Wadani saaran yahan ba Cabdiraxmaan saaran yahan baan imaataa. Waraya dhab miyaa lagu yar socda, cabaar baan hoos fadhiistaa. Saa waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan wixii muxuu ahaa isbahaysigu xusbi cadda wixii muxuu ahaa halhaysta oo ahayd xusbiga Wadani iyo dee berigii ololihii ii sheeg dee ani iisoo qora wixii uu laga akhriyo daaqadda. War maxaa dhacay? War maxaa siya? War dadkii maxaa ku dhacay? War nimankii Kulmiye kula duulin jira Habar Jeclay waaweynaa maxaa helay? War dadkii miyaa la taagay? Nin runtaa in laisku sheegaa fiican. Wallaahi bilaahi tallaahi waa layna wada qotomiyey.
Warna iska aamniyow. War habeen baan waxaan ku dareernay, war bal habeen baan waxaan ku dareernay ilaa 20 caana oo dee dadka meelahan ka buuqay la garanaya ah, oo anigu ku jiro, Cabdifataax Burcaawi ku jiro, safiirku ku jiro, Aarka Saraar ku jiro. Aarka Saraar waa ku jiray, Laasciidla waa ku jiray, Armaani baa adduunka Ilaahay, Armaani ninka lahaa xisbiga Waddani ka dhacbaa ma jirin. Habeenkii buuna raacay.
Waa hore.
Waa 20 baanu habeen ku wada dareernay. Bal halkan kala eeg, saa waxaan u eegay ninkii ina Kaahina adeerka noo ahaa. Taa inaad waxaa ka soo horjeeda Burco TV, waxaa ka soo horjeeda Daawud Burcaawi, waa reer Daahir intaba waa weydiin tirinaya. Ka yara qooqaaga la yidhaahdo Daaci Bilan, Xabsada yare ee tiktokaradda ah, Bushaaro Baanday.
Muuna. Muuna.
Muuna, Allaahuma salli calaa Maxamed. Aadan Sahan waa mucaarad buu ahaa, Aadan Sahan, Cabdiraxmaan madaxa maguursatada, waa reer Daahir only. Wallaahi bilaahi tallaahi qof kale kuma jiro. Waa Daa'ud Burcaawi, waa Aadan Sahan, waa Daaci Bilan, waa Muuna, waa Xabsada yare, Xabsa Dheeman, waa inanta la yidhaahdo ii sheeg Bushaaro Baanday, waa Jiir Yuroobe oo weligii Kulmiye ahaabaa habeenkii ugu dambeysay ku dhiiqaysta xataa Maxamed Kaahin. Dib miyaad u aragtay Jiir Yuroobe aakhiru ka sii xidhay Maxamed Kaahin?
Aakhiro ka xidhan.
Waa wallaahi waa allaahuma salli calaa Maxamed Burco TV waa dhowr iyo toban weeyaan iyo waa qooqaaga qaranka, waa wadacaan dadkaas, waa inanta la yidhaahdo Ayaan abwaanada ama daawato.
Waa Tamuuni soo qoraysa lacag baa way taagantay ilaa imaka, ilaa imakay taagantay ilaa
Dhegeyso, war maaha muunadu, muunadii maaha, waa kala laba muune.
Walle walle.
Wallaahi dhegeyso, waa inanta la yidhaahdo Nimcaayaan, mataqaanaa abwaanada dacaanka 400 oo faraawiris baa ku xidhan. Gabayada tirisa maad arkin?
Ha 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 ha.
Dhammaantood wallaahi lacag may qaadan. Annagaa warka idii hayna. Midhmidhta dalkii jooga waa laga yaabaa inuu kaambeynkiisa uu qaatay, laakiin waxa qurbaha jooga waxa may qaadan, waa jibay. Burco TV riyaal muu qaadan, waa kii 2 cisho kadib mucmaamada soo dhejisanayay. Hadduu lacag qaato mucmaamada
Waxa muu qaado, waxa muu qaado. Maya, inaan xaqiiqada horta ninkaas wuu inoo sheegay, laakiin caano qabto baa la dabadood baa la qabtaa. Wanima kun Habar Jecla dabada hays qabato oo waxaan dee meesha ka socdo waynu aragnaa, xaaladan meesha ka jirta waa aragnaa. Annagaa nala yaabanaydeen, annagaa lagu lahayd war garmaqaato maad waalantay, war xusbiga xaggaad uga soo horjeedaa, war isbahaysiga isbedel doonka, isbedel doonka soo raac, isbedel doonka, isbedel doonkaynunay, isbedel doonkii mey, isbedel doonku sixir buu ahaatee, sixir baa la bedelayay. Midda kale dadkan dadka sixray cadowsana, dadkan ma yuhuud baa, dadkan dad wada dhashay meen ahayn, miyaan mustaqbal laga lahayn, miyaan la isku soo noqon doonin, miyaan la noolaan doonin, miyaa la rogmanayaa, ma yoomalqiyaami baa la taagan yahay? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan in adeer runta in la isku sheega habboone? Waxaan waa ceeb iyo cayb.
Xataa wuu caddeeyey sideedan nin Tansaaniya laga keenay buu yidhi.
Dee adeer waa la ogyey, adeer waa la ogyey.
Sideedan ninba Tansaaniya laga keenay buu yidhi, wax sexray.
Ha, marka in adeer xaqiiqdaa la isku sheegayaa, nin Habar Jeclay dib iskugu noqda, qur-aan akhrista, reernimadiinii iyo dadka ahaydee reerahan kale waxba nagama gelin, reerahan kale dhiiqada waa lagu wada jiraa. Eg anigu no way inuu sixiriyo waxaasi qabtaan. Anigu nin weyno culus baanay, subaxii habeenkii markaan seexanayo qur-aan baan iska akhristaa, iyadoo qur-aanay baxayaan iska seexdaa, shanteeda waqti si fiican baan u tukadaa, sadaqadaan iska bixiyaa. Aniga sixir ima qabanayo, 900 oo sixir haddii la iisoo diriyo, 900 oo tiiro waaweyn ima qabanayo. Majority waan weyse qabaa intan xataa TikTok ka qaylinayo. Runtan idiin sheegaya, niyow ilmaadeerayaal, niyow Habar Jeclo isku noqda, wallaahi bilaahi tallaahi waa ceebaysantiin, oo waa layna taagay oo waa layna qotamiyey oo waxaase ma jiraane, isku noqda niyo, isku noqda. Xaggaa lagu arkay reer dhan oo aad habeenkii intaad seexato subaxii aad ugu soo toosay iyagoo calankii wadani wada babinaya, wadani baynunay, wadani, wadani kii dalka badalila, waa wadani, waa Cabdiraxmaan kii badalila, waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. War maxaa qaldan? War waan seexday habeenkii, waxaan usoo toosaa raggii daaqada ila saran. Habeen baan qajalay anigu, waan degay, qol baan soo qabsaday Habar Jecla leedahay dhiyo Kulmiye keligii baa ahaa, keligii. Wallaahi bilaahi tallaahi waan xasuustaa, saa xaggaasaan eegay, saa kane anigu igu dhegan yahay, saa kane anigu igu dhegan yahay, saa kane anigu igu dhegan yahay. War Kulmiyeenu, war maxaa idinku dhacay Habar Jecloy? War xusbigeennii, war meeshan wallaahi wax weyn baa kasoo socday, ka dhaca misaa laygu yidhi. Adigu waar adigu fataal baa tahay, adigu fataal, adiga waa lagaa dhex hadlayaa, awal jeclaatay waaba waa iska digay markii lagu shimbarwaaqleeyey. Beryo dhan baana TikToka daaqada soo qabsan jirin, yaabi jiran, odhan jiray reerkiina waa kaa waashay. Iyo ilmaadeeraya.
Xataa kuwa Kulmiyaha taageera shaambadu markiiba way qaban jirtay, kuwa kale ma qaban.
Xageen anaga qaban jireena?
Habar Awal baad u niikisaa un baa nala odhan jiro, qalbada la jabi
Markiiba shaambadu way qaban jirta wixii Kulmiyaha taageera, kuwa kale oo la shaambadaynaya ma
Muwaara dilaacan oo abaa iska degi jira. War Habar Awal shan baase laguu shaabadayay, reerkanaad 90 kaba ku dhegantay, laysku siyaasadun baa tiine, maxaa laydinku shaabadaynaya? Show gebigeeduba reerkuba reer taaganba, annagaa nagula foorariyeyba. Marka in adeer ninka Liibaan waxaanuu sheegay hadal badan ahaan ma buuxsho, wax badan baa ka jira. Ninkan waa xoogagaal, wax badan buu ogyahay. Salaadiintii baa la taagay, Boqor Buur Madow baa labada lugood laga xidhxidhay, agaasimo yar baa lagu kabeeyey inankiisii. Odaygii kale Suldaan Siciid oo kurkursanaya maad odayga labada garab bay qabteen. Awrka labada garab buu qabtaa odaygaa. Mid baa sida mid Tansaaniyana labada garab la yuurursaday, odaygii isku dumay maad arag, odaygii maad arag hudheelkii isagoo ka hadlaya maad aragta hudheelkii mey uu odhan jiray hudheelkayga waxaa ii soo celinaya Cabdiraxmaan, labada garab baa saa loo qabtay, masaleeri fadhi
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haa, marka inaan waan wada yuururnaa, waar muusii taagnaabaa kuu saaran adiga, laakiin waa qoladii ka badbaaday. Soo dhow.
Ama qoladii badbaaday baa tahay mise qoladuu ku jiro?
Ilaa anigu waxaan galaa daantoodaan galaayo xagga dabaan deg malaa falka waxay kasoo tallaabiyeen hadda anigu iyagaan daba
Subaxii xaggaad u codaysay? May subtaa ciddaad u codaysay?
Aadii maqal.
Inaarow, yaad u codaysay? Codayntii may subtaa?
Waan ku sheegaya maqal dee. Waxa horta waxaan deganay masalaha, haddaan dooxa dhinaca kale ka xigo way falku way soo gaadhi la, laakiin de iyagaan daba alla. Marka waxaan kuri xaggana wala soo kaceen. Marka waxa weeye awal iyo habar jecla wixii muxuu ahaa dooxa iyo meelaha kaaga dhawaayo bibsiga iyo aagaasa boro wixii sidaa ka xiga waa sixray.
War Habar Jecladii Hargeysa joogto mar keliya intay Jigjiga Yar ka soo guurtay miyaad aragtay? Masalaha u guurtay iyo xaafadaha daanta Garxajka miyaad aragtay? Duma ogid ka maqaato arrinta. Dhammaan Habar Jecladii deganeed guryahoodii Jigjiga Yar ay lahaayeen xataa way kireeyeen baa lagu leeyahay. Xaggan bay guryo kiraa ka wada
Walaalkay waa dhulka iibsaday midana walaal, waa dhulka iibsaday maca iyo kaan ku dhahda iska gad walaal.
Dee Habar Jecladii Jigjiga Yar iyo Badda Cas joogtay qaar baa guryahoodii ay hantida lahaayeen oo caadiga u lahaayeen intay ka yimaadeen guryo kiraa oo xaggana ku jira baa lagu leeyahay, oo la yaaban yahay oo guryahoodii iskaga yimi oo albaabadu laaban yihi. Maxaa guryahooda xidhay iyo Hodan Hilis iska soo
Musbeer awalba, war musbeer awalbaa teena ar.
Ilaa waxaa laga soo rawlo firla bakora ku soco.
Jibriil Abukorka xitaa waa la taagay. Ilaa waan ku dhaartay, xasiidaasaa laydinku marmariyey, mise xasiid taagan baa cunteen? Wallaahi bilaahi tala xasiidaasaa laydinku subkay. Ilaahay waan diinta ka baxaa, saasaa laydinku subkay idinka. Waryaa, Jibriil Abubakar sidee cod uga hela Cabdiraxmaan Ciro Gibili? Cabdiraxmaan Ciro abidis Codkaasu ka helaya.
Wareede. Anigaa war badan idiin haya de sakiyow.
Adna miyaa taagantay?
Sida.
Waar waa la wada taagay dadku, gebigana wada taaganay. War niyo anaa war idin haya.
Ilaa wax horta in yar aan muxuu ahaa in yar baan arrintaa yar dul istaagaya. Horta waxa weeye sixirka anigu in muddaaba waan la socday, khaasatan nimankani sixirka waxay ku shiraakoobeen xitaa Daarood. Wallahi ciyaar baa haystaan, meel bay ka wada keeneen.